Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka 49aad, baabu ijraa'i axkaami annaasi cala aldaahiri wa saraa'iruhum ila Allahi tacaala. Ay hada baabu ijraa'i axkaami annaas, kani dadka axkaamtooda in lagu socodsiinaayo cala aldaahiri, sida muuqatee daahirkaa lagu socodsiinaayo, wixii ka muuqda in lagu xukumaayo lagu socodsiinayo. Wa saraa'iruhum ila Allahi tacaala, wa saraa'iruhum sirahoodiiyo waxay qarsanayaanee baatinka ahina ila Allahi tacaala, ay mawkuulatun ila allah ama mufawadatun ila allah, xagga Allah baa loo bandhigayaa, Allah isagaa korreeye. Axkaamta adduunyadu waxay ku dhisantahay daahir, waxa muuqda. Mawduucani waa mawduuc muhim ah. Marka axkaamta adduunyada iyo axkaamta aakhiro farqa u dhexeeya. Axkaamta adduunyo waa daahir, waxa muuqda markaa wax lagu xukumaa, wixii baatina Ilaahay baa ku shaqa leh. Maxkamadda aakhiro oo Ilaahay khalaa'iqda kale xukumaayo, daahir iyo baatinba waa ku kala xukumaya. Laakiin maadaama dadku aynay ghaybka ogeyn oo waxa qarsoon aynay ka warqabin, axkaamtii adduunyada waxaa lagu xidhay uun waxa muuqda. Laba ruux hadday garnaqsadaan oo midna gartii uu si fiican u sheegto, midna gartiisii uu sheegan waayo wax ka mida, kaa garta markaa sida fiican u sheegtay isagaan gar lahayn baa dhici karta in isaga loo xukumo. Waayo dee dadka uurkooda waxa ku jiriya waxa qarsoon axkaamta adduunyadu kuma xidhnaa. Axkaamta adduunyadu waxay ku xidhan tahay cala daahir, saasay ku xidhantahay. Saas aawoodee qofku hadduu markaa waxa weeyaan wax yidhaahdo, waxaas xukunkay ka muuqda ayaa la siinaya, walow haba yidhaahdo anigu sidaa muraadkaygu ma ahayn. Yacni saynu axaadiista iyo adilada uu soo aroorin doono sheikhu aynu ku arki doono. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: fain taabuu, haddii ay toobad keenaan gaaladu, haddii toobad keenaan, wa aqaamuu asalaata, salaaddana ay oogaan, wa aatawu zakaata, zakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda u banneeya. Oo bimacnaa waxba ha yeelina, hana dilina, hana laynina. Waxay ku xidhan tahay islaamnimo inay muujistaan oo gaalnimadii ka toobad keenaan, daahiranna salaaddii iyo zakadii la yimaadaan. Hadday sidaas sameeyaan waxay noqdeen qaar dhiiggoodu dhowran yahay sharcan, in wax la yeelaana aynay bannaanayn. Walow qalbiga hadduu doonaha ku qarsanayo munaafiqnimo iyo gaalnimaha ku qarsanayabe, waxaa lagula dhaqmayaa waxaa ka muuqda. Marka qaacidadaas waa qaacida muhima oo khayr iyo sharba waxaa dadka ka muuqdaa lagula dhaqmaya. Xadiiska 395, dabcadaha qaarkoodna waa 400e, wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, Cabdullaahi bni Cumar waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah. Umirtu waxa lay amroo lay faray an uqaatila annaasa, dadka inaan la diriro, la dagaalamo oo la jihaado ayaa lay faray ama lay amray, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qirayaan, an laa ilaaha ila allah, ay biannahu laa ilaaha ila allah, mid la caabudaa inaanu xaq ahayn Allah mooyaane, ilaa ay saa ka qirayaan. Antuna waa mukhafafa min athaqiila, annahu ay ana sha'na, yacnii arrinku, laa ilaaha ila allah, mid la caabudaa xaq ma aha weeye Allah mooyaane, Allah oo qura in la caabudo ayaa xaq ah. Wa anna Muxammadan, iyo ilaa ay qirayaan in Muxammad calayhi asalaatu wasalaam rasuulullah, Allah rasuulkiisii inuu yahay, rasuulkii Allah soo dirtay inuu yahay, sidaana ilaa ay ka qirayaan oo labada shahaado ay qirayaan. Wa yuqiimu asalaa, iyo salaadda ilaa ay ka oogayaan oo ka taagayaan oo siday tahay ula imanayaan. Wa yu'tu zakaa, iyo ilaa zakada ay bixinayaan. Shahaadateynka iyo salaadda iyo zakada, saddexdaa arrin ilaa ay la imanayaan inaan la diriro dagaalka ku wado ayaa lay amroo lay faray. Fa idaa facaluu dalik, fa idaa facaluu markay sameeyaan daalika madkuurkaa la soo sheegay. Ismu ishaaruhu muxuu ku dhacayaa? Madkuur buu ku dhacayaa, mid la soo sheegay. Kaa la soo sheegay hoosta wuxuu ka yahay mutacadid, mid cadad u saaxiiba, waayo waa shahaadatayn iyo salaad iyo zako. Laakiin madkuur lafdiga wuxuu ka yahay Yacni mufrad, ismu ishaaruhuna lafdigiisu waa mufrad, marka madkuur buu ku dhacaya. Fa idaa facaluu markay yeelaan oo ay sameeyaan daalika madkuurka la soo sheegay oo ah shahaadateynka iyo salaaddiiyo zakada, casamuu minii waxay iga ilaaliyeen oo iga dhowreen dimaa'ahum dhiigaggoodii bay iga ilaaliyeen, wa amwaalahum iyo xoolahoodiiba waa iga dhowreenoo waa iga ilaaliyeen, ilaa bixaqi alislaam. Yacnii xaal axwaasha ka mida waa iga ilaaliyeen dhiigaggoodii iyo xoolahoodaba, ilaa bixaqi alislaami, xaqa islaamnimo xaalay ku dheehan yihiin mooyaane. Islaamka xaqiisa xaalay ku dheehan yihiin oo laga jarayo mooyaane, xaal walba waa iga ilaaliyeen dhiigaggooda iyo xoolahoodaba. Wa xisaabuhum cala Allaahi tacaala, xisaabtooduna cala Allaahi tacaala, Allah baa isku waajibiyey. Ama cala Allaahi tacaala, calaa bimacnaa ilaa, ay ila Allaahi tacaala, xagga Allah bay ahaatay. Tacaala Allah isagaa korreeye. Muttafaqun calayhi. Xadiiska waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga daliishanayaa maadaama nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lay faray dadka inaan la diriro ilaa ay shahaadateynka la imanayaan, salaadiiyo zakadana ay samaynayaan oo salaaddii oogayaan, zakadana bixinayaan. Ma waxaa looga jeedaa daahiran wa baatinan, ilaa arrinkaa ay ka samaynayaan oo kala imanayaan oo shahaadadii ay caqiidaynayaan afkana ka odhanayaan, salaaddiina yacni liajli illah ay ula imanayaan iyo zakadii. Marka daahiran wa baatinan miyay u taallaa? Maya. Axkaamta adduunya daahir bay ku xidhan tahoo innagu ma ogaan karro shahaadateynku ku dhawaaqaya ma dhab bay ka tahay mise beenbeen bay ka tahay, waa munaafiq ashahaadanaya mise waxa weeye dhab bay ka tahay, ma kala garanayno. Daahir bay ku dhisan tahay waxa ka muuqda. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo arooray xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, ilaa ay ka odhanayaan laa ilaaha ila allah. Fa idaa qaaluuha faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, alxadiis. Marka umuurahani daahiran inay u dhacayaan dhab iyo beenbeen mid kastaba ha uga dhacdee, in xukunku sidaa ku xidhan yahay baa laga qaadanaya. Hadday intaas markaa sameeyaan oo daahiran kala yimaadaan, dhiiggoodii iyo xoolahoodiiba waa dhowran yaho, waxay noqonayaan macsuumu dami waalmaal. Yacnii dhiiggoodiiyo xoolahoodu miday xaaraan tahay in lagu xadgudbo oo dhiiggooda la daadiyo xoolahoodana la qaadaa inay xaaraan noqonayso. Waxaa laga reebayaa un bixaqi alislaam, xaqii islaamnimo inay ku dheehan yihiin mooyaane. Xaqa islaamnimo waxaa looga jeedaa wixii markaa dee diinka ay kaga xadgudbaan cuquub ahaan waa laga jarayaa, sida xad xuduudda ka midu ku dhacay, waxbuu xaday gacantaa la goynayaa, waa sinaystay guur hore ma soo marin waa la jeedlayaa, waa sinaystay guur horuu soo maray waa la rajminayaa. Kullu daalika waa bishuruutiha, waxay ku dhacaysaa shuruuddeedii bay ku dhacaysaa, shuruuddu inay dhammaystiran tahay waa la eegaya. Wahaakada haddii cid marka ay yacni xoolo inuu bixiyo ay ku waajibtay uu isagu manciyo, waa laga qaadayaa. Cida nafaqadooda iyo masruufkoodu waajib ku tahay ayuu bixin waayey, waa laga jarayaa. Yacni duyuun cidi ku leedahay oo uu markaa hayo ayuu iska bixin waayey, waa laga goynayaa, xoolihiisii baa laga jaraya. Waa xuquuqdii markaa islaamnimadu waajibisay. Hadduu markaa waxa weeye markaa ama wax ku waajiba ka tago ama wax xaaraana ku dhaco, taas iyada waxay noqonaysaa in laga fuliyo. Saas aawadeed baa looga soo reebay ila bixaqi alislaam. Tacsiiraadku waa la mid. Waayahay, xadiiskan waxyaalaha laga daliishaday waxaa ka mida taariku salaadku hadduu salaaddii la iman waayo oo la amro oo uu diido, marka dambe in loo dili karo salaadda tegitaanka uu ka tegay. Taas yada a'immada qaarkood waa u daliishadeen. Waxaa kaloo loo daliishaday zakada cid markaa shawka iyo awood lihi oo beled ku sugani hadday diiddo oo bixin weydo, walow waajibnimadeedaba ha qirsanaatee, ay yidhahdaan annagu wax zakaa bixin mayno, wax zakaa bixin mayno, inay ku dagaalamayaanna ay muuqato waa lagula dagaalamaya. Haddii shawkiyo awood aynay lahayn ee xukunkana ay ku hoos jiraan xukuumaddii islaamka ahayd, xaakimkaa xoog kaga qaadaya. Waa kii xadiiskii sheegaayey sunanku min xadiisi Bahzi bni Xakiim can abiihi can jaddi, Waxa uu tilmaamaya waman manacahaa fa inna aakhiduuha wa shatra maalih, inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ruuxii zakada diida oo bixin waaya, sakadii buu manciyey, fa innaa aakhiduuha, annagu waa ka qaadaynaa iyadii iyo wa shatra maalihi, qayb kaloo xoolihiisa ka mida oo takhsiir looga qaadayo. Kaasi waa haddii aanu markaa mumtanic bishawka aanu ahayn oo kuma dagaalamayo, isma daafacayo, waxna la yeeli maayee. Xukuumaddii intay timaadday xoolihii ku waajibay zakada ahaa ee ku baaqday xoog kaga qaadaysa, takhsiir kalena way ku dari kartaa. Hadday laakiin markaa is urursadaan oo ku dagaalamayaan, markaa waa lagula dagaalamaya. Cidda kula dagaalamaysaana waa ayo? Waa xukuumadda islaamka abaa kula dagaalamaysa. Yacni fardi arrinuu iskaga tallaabsan kara ma aha oo odhanaya qofkani zakadii uu bixin waayo xoog baan kaga qaadaya zakada, ama koox intay is urursato ay odhanaysa marka aan xoog kaga gurno sakadii. Ya waayo ta noocaasa fasaad baa ka dhalanaya, markii horena ciddii u xil saarayd maaha. Markii wakhtigii saxaabada, Abubakar wakhtigiisii, dadka qaarkood zakada ay bixin waayeen, carab badani ay ridowday oo diinkii ka noqdeen, qaarkood cibaadatul awthaankii ku laabteen oo ku noqdeen. Waxaa jiray dad markaa zakada bixin waayo iyagu zakadii inaynay dafirsanayn waajibnimadeedii ay ka muuqato, sida kalena aan u ridoobin, shay kaloo kufriya lama iman, laakiin zakadii ay bixin waayeen, shawkana way lahaayeen. Ya waa qolada markaa ishkaalka ku yaro samaysay mas'aladoodu, ishkaal ku samaysay Cumar. Yacanii kuwii ridoobee diinka ka noqday iyo kuwii zakada inkiray oo juxuudka la yimi oo dafiroo yidhi zaka waajib ma aha, iyagu ishkaal ma leh, waa min alwaadixaat, ashyaada cadcad bay ka mid tahay waadixa. Laakiin masalada Cumar ishkaalka ku samaysay maxay ahayd? Cid sakadii waajibnimadeedii qirsan, laakiin haddana sakadii bixin weyday, shawka iyo awoodna leh. Waatuu ku yidhi markaa Cumar, Abubakar uu ku yidhi sidaad ula dagaalamaysaa cid ashahaadanayso markaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah cid odhanaysa sidaad ula diriraysaa. Abubakar xadiiskan ma haynin riwaayadan sheegaysa wa yuqiimu asalaata wa yu'tu azakaa. Xadiiska wuxuu hayey umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah faida qaaluuha faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha ama ila bixaqi alislaam. Dabeed wuxuu deliishaday Abubakar bixaqi alislaam ama bixaqiha, shahaadada xaqeeda, fa ina azakaata xaqu lmaal, zakadu waa xaqii xoolaha. Soo lagama soo reebin marka waxa weye ilaa bixaqi alislaam, zakaduna waa xaqii xoolaha weeye, xoolaha ku waajibay. Markaasuu yihi wallahi la uqaatilanna man faraqa bayna alsalaati waazakaah, Allah baan ku dhaartaye la dirire oo la dagaalamay ciddii salaaddiiyo zakada kala geysay oo midna la timi midna ka tagtay. Saxaabadu nimankaa zakada bixin waayey ee awooddana isku daafacaya oo isku caabinaya, iska caabinaya ciddii doonaysa xoog inay kaga qaado, waxay ku ijmaaceen dagaalkoodu inuu markaa yahay mid mashruuca inuu yahay. Bay saxaabadii ku ijmaaceen, culammadii ka dambaysana ijmaacaas ayay markaa ku tageen. Hadduu Abubakar hayn lahaa riwaayadan sheegaysaa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah wa yuqiimu asalaata wa yu'tu azakaa, dee waaba kaga sii caddaan lahaydba. Laakiin xadiiska riwaayadan sheegaya ma hayn. Saas aawadeed ilaa bixaqiha ama ilaa bixaqi alislaam ayuu deliishaday. Waa saas weeye. Ahlucilmiguna waxay ijmaac ku soo rareen cid kasta oo markaa shareecada wax ka mida ka tagta oo awood leh, awooddaana isku daafacaysa, awooddaana isku daafacaysa oo mumtanicuun biquwa ah, in xukuumadda islaamka inay la dagaalantaa inay mashruuc tahay bay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen. Waa yahay. Wa xisaabuhum cala Allahi tacaala, waxa baatinkoodiiyo wixii u qarsoon Allah baa kala xisaabtamaya. Saas aawadee axkaamta adduunyadu inay daahirka lagula dhaqmaayo, dadka lagu xukumayo ayaa laga qaadanaya. Umirtu an uqaatila annaasa, annaas waa lafdi caam ah, laakiin waxay yidhahdeen culammadu waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdiga caam ah khaasnimaana looga jeedaa. Lafdi guud baa la sheegay, macno gaaraana loo jeedaa.
Macnaha gaarkii waa maxay? Macnaha gaarkee loo jeedaa waxa weeye in laga tilmaamayo waa gaaladii yacni marka aan ahlu jizye ahayn, gaaladan ahlu jizye ahayn. Ciddii ahlu jizye ah dagaalka lagu wadi maayo ilaa intay ka ashahaadanayaan oo ka islaamayaane, hadday jizyadii oggolaadaan faraha laga qaadaya. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama allahu warasuulu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saakhiruun. Mawdicu shaahid, xataa yuctuu ljizya. Ilaa goormaa dagaalka lagu wadaya? Ahlu kitaabka dagaalka waxaa lagu wadayaa ilaa intay jizyada ama gibirka ka oggolaanayaan. Hadday jizyadii inay dhiibaan oggolaadaan, axkaamta islaamkuna ku dareerto, dagaalkii lagu wadi maayo, waa laga joojinaya. Hadday islaamaanna waa laga joojinaya. Hadday islaamaanna waa laga joojinaya. Marka saas aawadeed bay shuraaxda axaadiistu ay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamaya ahlul awthaankii baa loo jeedaa aan iyagu ahlu jizye ahayn, ee ciddii ahlu kitaab iyo majuus ah hadday islaamaanna dagaalkii waa laga daynayaa, hadday jizyadii oggolaadaanna dagaalkii waa laga joojinaya, waa laga joojinaya. Xadiiska 396, dabcadaha qaarkoodna waa 401. Wa can Abi Cabdillaahi Taariq bni Ashyama radia allaahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Taariq ibni Ashyam waxa uu yidhi, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yaquulu, xaaluu odhanayaan maqlay: man qaala laa ilaaha ila allah, ku kastoo yidhaahda laa ilaaha ila allah, wa kafara bima yucbadu min duuni illah, wa kafara ka kufriya oo ka gaalooba, bima yucbadu wixii la caabudana ka kufriya, min duuni illahi allah sokadii la caabudana ka gaaloobo ka kufriya, xaruma maaluhu wa damuh. Xaruma xaaraan buu noqdaa maaluhu xoolihiisu, wa damuhu iyo dhiiggiisu, labaduba xaaraan bay noqonayaan. Oo in xoolihiisa la qaadaa ama wax ka mida laga qaadaa xaaraan bay tahay. In dhiiggiisa la daadiyo ama lagu tacadiyaana xaaraan bay noqonaysa. Wa xisaabuhu cala Allahi tacaala, xisaabtiisuna cala Allaahi tacaala, Allah baa isku waajibiyey oo ballanqaaday, ama xagga Allah bay ahaatay oo Ilaahay bay marka loo bandhigayaa oo looga hadhaya. Tacaala Allah isagaa korreeya. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa ku kasta oo yidhaahda laa ilaaha ila allah kana kufriya wax kastoo Allah sokadii la caabudo, cibaadada la caabudayo ka kufriya, dhiiggiisa iyo xoolihiisuba waa xaaraan. Marka laa ilaaha ila allahu waa la sheegaye, shahaadadii risaaladu meeday? Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen way iska raacaysaayoo haddii mar la sheegay shahaadadii tawxiidka, risaaladuna waa raacaysa, oo labadu way isku lamaan yihiin oo waa mutalaazimaan. Qofkana marka waxa weeye haddii aanu labada la wada iman anfici mayso. Ha yeeshee islaamnimada qofku islaamayo marka hore miyaa loo shardiyaa labada inuu isku daro axkaamta adduunye marka la eegaayo? Midna waa anfaca qofka ay anfacayso aakhiro, midna waa axkaamta adduunyo. Ma ku islaamayaa ashhadu an laa ilaaha ila allah inuu yidhaahdo keliya, mise ilaa uu ku daro wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah ma islaamaayo, islaamnimadii daahiran uma guntana? Culammadu taa way isku yaro khilaafaan. Laakiin saxiixu waxay tahay in axkaamta adduunye marka la eegaayo hadduu laa ilaaha ila allah uu yidhaahdo oo aanu ahayn gaalkani mid markii hore qiri jiray laa ilaaha ila allah, shahaadadaa inuu ku dhawaaqay keliya ayaa islaamnimadii daahiran ugu sugnaanaysaa. Ta kale inuu ku dhawaaqana waa lagu laaziminaya. Hadduu ku dhawaaqi waayo yuctabaru murtaddan. Shahaadadii tawxiidku ku dhawaaqa. Gaal markii hore ashahaadan jirayna ma aho oo ahlu kitaabkao kale dee markii hore waa ashahaadan jireen oo ashhadu an laa ilaaha ila allahu camal ahaan haba u khilaafaanbe afka waa ka odhan jireen, say culammaduba naskareeyeen ee shuruuxul axaadiis ay tilmaamayso oo a'immadu markaysa marka ay sheegeen saas inay tahay. Marka hadduu shahaadada tawxiidka ku dhawaaqo, gaalkaasina mid ashahaadan jiray aanu ahayn, islaamnimadii waa loo xukumayaa daahiran, waxaana lagu laaziminayaa, lagu khasbayaa wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullahna inuu ku daro. Ma ku dar mise kuma darin? Hadduu ku daro way dhammaatay. Hadduu ku dari waayo yuctabaru murtaddan, inuu diinkii ka noqdaa la ictibaarinayaa Oo inuu ku daro iyo in la dilo waxba kama dhexeeyaan, oo murtadnimo loo dilo. Waxay culammadu yidhaahdeen marka la yidhaahdo qofka laa ilaaha ila allahu yidhaahda, waxa weeye shahaadada kalena way iska raacaysaa oo labadan waa laba islaazima oo isku xidhan weeye. Oo ruux gaalnimo ku sugnaayoo diinkii islaamku soo gaadhay oo risaaladii Nebi Maxamed soo gaadhay oo dee shahaadadii rasuulka aan qirin ee tawxiidka bes qiray, aakhire ku badbaadi maayo. Axkaamta adduunyana daahir iyo baatin baa ku dhisantay. Xataa dee marka laga hadlaayo culammadu waxay yidhahaan qofku sharti faasidu xataa ku islaamaya, waayo baabkan waxa weeye waa yacni la waasiciyey. Hadduu sharti faasida xataa dhigto, yacni shardigaa faasidka iyadou jiro ayaa islaamnimadii markaa u guntamaysa, shardiga faasidkiina laaqi buu noqonaya, laqwi. Masalan wuxuu yidhi waan islaamay bisharti inaan waxa iyo waxaas aynay markaa ikhusaynin ama aanan markaysa markaa la iman doonin. Ya waxa weeye siday ahlucilmiga qaarkood ay qabaan, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal waghayruh, waxay yidhaahdeen islaamnimadu waa ansaxaysaa xataa bisharti alfaasid, shardigaa laaqi noqonaya, islaamnimaduna sugnaanaysa. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa ruuxii laa ilaaha ila allahu yidhaahda kana kufriya waxa Allah sokadii la caabudo. Waxay sii caddaynaysaa macnaha laa ilaaha ila allahu bay sii caddaynaysaayoo alkufru bitaaguut weeye, wa kafara bima yucbadu min duuni illah, waa taaquutkii oo laga kufrinaayo. Taasina waxay ka mid tahay macnaha laa ilaha illa allahu ay keensanayso. Saas aawadee afkaba ha ka yidhahdo laa ilaaha ila allahu iyo haddaanu taaquutka ka kufrin oo cidda Allah sokadii la caabudo cibaadadooda aanu ka kufriyin, yacni ma noqonayo miduu dhiiggiisu dhowran yahay noqon maayo. Oo laba shay baa dee laysku cadfo. Ya haddii laba shardi laysku cadfo oo xukum laga dhaliyo, xukunka jazaagaa shardigu goormuu xasilayaa? Marka labada shardi la wada helo ayuu dhacayaa. Ya labada shardi marka la wada helo ayaa xukunka jazaaga la helaya. Laakiin mid ahaan haddii la helo ka kale aan la helin, xukunkaa jazaaga la heli maayo. Jawaabu shardigaasi mid dhacaya maaha. Masalan hadduu nin yidhaahdo isagoo haweenaydiisi la hadlaya, in kharajti ila asuuqi wa kallamti fulaanan fa anti taaliqun, haddaad suuqa u baxdo oo aad hebelna la hadasho waad iga furanta. Suuqii waa u baxday laakiin hebel lama hadlin, ma furanta? Ma furmin. Suuqii umay bixin, hebelkii baa guriga soo hormaroo daaqadday ka wada hadleen, ma furanta? Furmi mayso. Labada shardi oo isla socdaa waa inay dhacaan. Wain tarataba calaa shartayni shayun fa bilxusuuli lishartayni, waa ka saaxibu almaraaqi odhanaya. Hadduu ka tartiibsamo oo ka sababoobo shay laba sababood, wuxuu ku dhacayaa labada sababood in la wada helo. Ee haddaan labadii sababood la wada helinoo labadii wada dhicina mid ahaan dhacaan, xukunkaasi ka iman maayo. Hadda labada shardi waa maxay? Shardiga koowaad waa man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah, waa shardigii labaad. Marka laa ilaaha ila allahu hadduu yidhaahdo laakiin aanu ka kufriin waxa Allah sokadii la caabudo cibaadadooda aanu ka kufriin, dee ma noqonayo miduu dhiiggiisa iyo xoolihiisu dhowran yihiin. Waa in labadii la wada helaa. Wa xisaabuhu cala Allahi tacaala. Marka baatinkiin Ilaahay kala xisaabtamayo waxaan inay daacad ka dhab ka tahay iyo inaynay ka ahayn, inuu ictiqaadsan yahay inaanu ictiqaadsanayn, yacni Ilaahay bay u taallaa. Xadiiska 397, dabcadaha qaarkoodna waa 402. Wa can Abi Macbadin Almiqdaad bni Aswadi radia allaahu canhu qaal, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Miqdaad ibn Alaswad. Waxaa la odhan jiray Almiqdaad ibnu Camrin baa la odhan jiray, wuxuuse ku caanbaxay Almiqdaad ibni Aswad. Almiqdaad ibni Aswad, Aswad markii hore tabani ku sameeyey, waagii hore ayuu ka ilma yeeshay oo isugu abtiriyey isagoo aabbihiis aan ahayn oo sheegtay, dabeedna sidiibuu ku caanbaxay. Markii dambe waxa dhacday in wakhtiyada qaarkood dee sidii hore uu ku caanbaxay loo soo naqliyo. Markii dambe tabanigii waa la buriyey, sharcigu waa ibtaaliyey. Marka Miqdaad ibnu Camri baa la odhan jiray, Almiqdaad ibnu Camrin. Marka waxa weeye waa saas weeye. Qaala qultu lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ara'ayta in laqiitu rajula min alkufaari faqtatalna. Miqdaad baa wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam, Ara'ayta iiga warran in laqiitu rajulan haddaan la kulmo nin, ninkaasoo min alkufaari gaalada ka mid a, faqtatalnaa, dabeedna ninkii aanu dagaalanno islayno, ninkii baanu dagaalanno oo dirirnay, waa islaynay. Fa daraba ixdaa yadaya bisayfi, wuxuu ku dhuftay labadayda gacmood mid ka midu wuxuu ku dhuftay bisayfi, seef buu ku dhufto, faqatacahaa, gacantii buu igooyey. Uma laada waa yacni ciirsaday minii xaggayga wuxuu uga ciirsaday oo markaa igaga gabbanayaa bishajaratin geed. Fa qaala wuxuu ihi aslamtu lilaah, waan islaamoo Allah baan isu dhiibay, aan u hoggaansamay, Allah baan u islaama. A aqtuluhu yaa rasuula Allah, ma dilaa rasuulki ilaahayow? Sidaas hadday dhacdo ninka caynkaasa ma dilaa? Gacantiina igoo, gaal buu ahaa. Yaa markii waxa weeye aan ku soo kediyeyna waa kan geedka ku gabbaday. Xaaladdaasuu deedna ku dhawaaqay ou yidhi aslamtu lilaah, Allah baan u islaamo isu dhiibay. A aqtuluhu yaa rasuula Allah, ma dilaa rasuulka ilaahayow bacda an qaalaha, markuu yidhi dabadeed, kelmaddaa uu yidhi dabadeed ma dilaa? Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam laa taqtulhu, ha dilin, ha dilin. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, qataca ixdaa yadaya, wuxuu gooyey labadaydii gacmood mid. Qadiyo waaqicoo dhacday ma aha haddee, wuxuu ka warramayaa hadday dhacdo oo sidaa ay u dhacdo, bal ka warrama. Labadaydii gacmood mid ka miduu gooyey. Suma qaala daalika bacdamaa qatacahaa, sidaana wuxuu dabadeed yidhi markuu gacanta gooyey dabadeed, ka hor ma odhan, markuu gacanta i gooyey dabadeed buu sidaa yidhi. Fa qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam laa taqtulhu, ha dilin, fain qataltahu, haddii aad disho, fa innahu bimansilatika qabla an taqtulah, fa innahu shakhsigaasi bimansilatika maqaamkaagiiyo meeshaadii buu ku sugnaanayaa qabla an taqtulahu, intaanad dilin ka hor. Meeshaad adigu joogtay ayuu isagu markaa joogayaa ku sugnaanaya. Wa innaka adiguna bimansilatihi, meeshiisaad ku sugan tahay, qabla an yaquula kalimatahu alatii qaala, qabla an yaquula intaanu odhan, kalimatahu kelmaddiisii intaanu odhan, allatii taasoo qaala uu yidhi, kelmaddaa intaanu odhan meeshuu ku sugnaa ayaad adiguna markaa ku sugantahay. Bimacnaa intaanu isagu kelmadda ku dhawaaqin gaal xarbiyu ahaa soo maaha, wuxuu ahaa miduu dhiiggiisu bannaan yaho mubaaxu dam ah, adiguna waxaad ahay mid macsuumu dam ah oo dhiiggaagu dhowran yahay. Kelmadda markuu ku dhawaaqay dagaalka dhexdiisaba ha ku dhawaaqee, wuxuu noqonayaa macsuumu dam oo miduu dhiiggiisu dhowran yuhuu noqonayaa. Adiguna waxaad noqonaysaa miduu dhiiggiisu bannaan yahoo in qisaas laguu dilo ayaa bannaanaanaysa oo mubaax noqonaysa. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa macnaa inahu bimansilatik, macnaha uu leeyahay mansiladaadii iyo meeshaadii buu ku sugan yahay, ay macsuumudami waxaa loo jeedaa dhiiggiisa ayaa dhowran, maxkuumun biislaamihi, islaamnimadiisana waa la xukumay inuu muslim yahay, dhiiggiisuna macsuum yahay. Ila mansiladaadu saasay ahayd markii hore saasay ahayd. Wa macnaa innaka bimansilatihi, macnaha ay leedahay mansiladiisii baad ku sugan tahayna, ay mubaaxu dami bilqisaasi liwarasati, waxaad noqonaysaa miduu dhiiggiisu bannaan yahay oo bilqisaasi sabab qisaas sababteed, dilis qofkaa loo dilayo aawadeed dhiiggiisu u bannaan yahay, liwarasatihi, warasadiisu ay qisaasanayaan. Laa annahu bimansilatihi fi lkufri loogama jeedo meeshii uu joogay gaalnimada ka joogay oo gaalka ahaa inaad adiguna gaal noqonayso laga tilmaami maayo, wallahu aclam. Intan dambe adigu culammadu awjuh bay sheegeen, laakiin wejigani waa ugu fiican yahay. Imaamu Shaafici baana saa ku fasiray, a'immo kalena waa ku raaceen. Imaamu Nawawina waa sidii uu Shaafici ku fasiray ayuu isaguna ku fasiray iyo a'immo kaleba ku fasireen. Bacdi culamada ka midii waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa mansiladiisii baad ku sugan tahay cisyaankaad kala mid tahay, kufriga yaanad kala mid ahaanbe, isaguna cisyaanka madhnaantu markaa kaala mid yahay, saana waa loo fasira. Weji kale oo bacdi ku xambaareen baa jiro ghariib ah, oo inay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa mansiladiisa ayaad ku sugan tahay adigu, isaguna mansiladaadi uu ku sugan yahay, bimacnaa sida isaga tawxiidka loogu dhaafayo Yacni midkiinna jihaadka loogu dhaafayo. Marka waxay ka dhigeen cagsiga arrinka ka dhigeen. Calaa kulli xaal tafsiir noocaas tilmaamaya isagu waa khalad, waayo cibaaradan in la adkeeyo waciid laga dhigo iyo goodi baa la rabaye in baabulwacdi laga dhigo oo kaannahu wanaag loo ballanqaadayo, muraadku ma aha in laga cabsi geliyaa la doonayey oo Miqdaad arrinka aanu ku tallaabsan, laakiin arrin ka qayb qaadanayaba inuu horeba ugu maro muraadku maaha. Mubaaxnimadani way kala duwanaanaysaayoo loogama jeedo inuu gaalnimo kala mid yahay siduu sheikhuba caddeeyey. Qolada khawaarijtu waa deliishadeen xadiiskanoo waxay yidhaahdeen dee waxay u daliil tahay arrinkaasoo kale in lagu gaaloobayo oo kabaa'iru dunuubka dee waa ku gaalaysiyaan ama wax ka mida, laakiin daliil uguma jiro, daliil uguma jiro. Muraadka looga jeedaa waxay tahay xagga ibaaxada dhiigga ayaa isku mid ka noqonaysaan labada sababoodee kala bannaysay haba kala duwanaatee, oo isaguna dee kufri yacni markaa ayaa markaa hore banneeyey, weliba markaa waxawa inxiraabana la socoto, yacni kufri kaafir xarbiya inuu yahay ayaa markaa bannaysay dhiiggiis xaaladda hore. Kanna waxaa bannaynaysaa qisaas hadday warasadii doortaan, laakiin waxaa baajin kara haddii mas'aladu aynay markaa isaga u caddayn oo ta'awul uu ku dhaco, ta'awulku qisaasta waa baajiyaa. Laakiin maadaama markaa waaqica hadda dhacday aynay ahayno xukunkuun sidiisa la sheegaayo, itlaaqiiba hadda uuna sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, saasuu sheegay. Usaamaynu arki doonnaayo markaysagaa dee arrinkii yacni uu weydiinaayey sameeyey, dee lamana qisaasina waxaa loo qisaasi waaye waxay tahay waxa weeye ta'awul ba arrinkaas ku dhacay, masaladuna uma caddayn. Laakiin nebigu wuxuu u caddaynaya calayhi salaatu wasalaam Miqdaad intaynay dhicin ka hor xukunku inuu saa yahay. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska ninka gaalka ah ee gaalnimada ku sugnaa ee soo diriir tegay oo muslimiinta inuu la diriro la dagaalamo u yimi, dagaalkiina galay, dhibaabo geystay, dhibaabihii markuu geystay dabadeed hadduu xaaladdaa ashahaato inuu noqonayo macsuumu dam oo daahirkiisa lagula dhaqmayo. Qaraa'inta iyo amaaraadkaa sidan ku tusinaya iyo calaamaadka iyo inaan la odhanayn iyo danni haaliba ku tusinaya inay daacad ka ahayn iyo ya xadiiska dambena waa inoo sii caddaynayaa, waxay ku tusinaysaa inaan kullu daalika waxba lagu dhisayn. Daahirkaa ka muuqday uu muujistay oo shahaadada ah baa dhiiggiisii lagu dhowrayaa, lagu daynayaa. Marka waxa weye dadkii in axkaamta adduunyo daahirkii lagula dhaqmaayo, sirahoodii waxay qarsanayaanna Allah looga hadhayo ayaa xadiisku daliil u yahay. Islaamnimadan uu muujistay baana wixii hore ka ridays. Amaa calimta ana alislaama yajubu maa qablah, miyaanad ogayn Camarow islaamnimadu wixii ka horreeyey inay dumiso oo baabi'iso, miyaanad ogeyn? Caynkanuu sameeyey, sidan buu sameeyey, waxba ku dhismi maayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa islaamnimadu inay ku sugnaanayso aslamtu lilah hadduu ruuxu yidhaahdo inuu muslim ku noqonayo, walow shahaadatayn bayaan laga maqlin. Aslamtu lilaah lafdi kastoo islaamnimo tilmaamaya, shahaadataynkii ha noqoto, wax shahaadateynka la macnaa ha noqoto, aslamtu lilah ha yidhaahdo, innii muslim ha yidhaahdo, wuxuu ku noqonayaa kullu daalika muslim buu ku noqonaya. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu islaamnimo ictibaariyey oo ka soo qaaday muslimnimo inay tahay islaamnimo. Saba'naa saba'naa qoladii tidhi, sida xadiiska Bukhaarigu sheegaya. Khaalid ibnu Waliid baa nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, jihaad buu diray. Khaalid wuxuu u tegey qolo uu gaalnimo ku ogaa, ayuu markaa weeraray, gaalnimaanu ku ogaa. Markaasay waxay is yidhaahdeen waxaa sheegtaan inaad muslimiin tihiin. Markaasay yidhahdeen saba'naa saba'naa, saabi'iin baanu noqonnay, saabi'iin. Xadiisku waa saxiixa. Saba'naa saba'naa walam yuxsinuu an yaquuluu aslamnaa. Aslamnaa inay yidhaahdaan may wanaajinoo may garan. Saba'naa saba'naa, saabi'iin baanu noqonnay. Waxay uga jeedeen waa islaamnay. Waatay odhan jireen Maxamed waa saabi, oo ciddii diin ay ku sugnayd ka baxda oo diin kale u baxda saabi bay odhan jireen. Saabi'iintiina mushrikiin iyo muwaxidiinba waa leeyihiin. Khaalid waa laayo, wuxuu u qaatay dee inaanay islaamin. Banujadiima la odhan jiray nimankaas, Banujadiima.
Daliilfaalixiinku wuxuu qorayaa dabcada kolley aan hayo Banu Khuzayma, laakiin waa ghalad, waa Banu Jadiima. Xadiisku wuxuu sheegayaa fawadaahum nabiyu sala allahu alay waslam min cindih, nimankii nebigu calayhi salaatu wasalaam diyadeedii waa bixiyey. Waana tuu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Allah waxaan kaaga beri noqonayaa waxa Khaalid sameeyey, waxa Khaalid falay, wuxuu Khaalid sameeyey aan kaaga beri noqonaya. Marka saba'naa baa la ictibaariyey inay islaamnimo tahay, saasaa la ictibaariyey. Gabadhii jaariyada ahayd ee addoonta ahayd nebigu wuxuu weydiiyey: ayna Allah? Qaalat fi asamaa. Qaala man ana? Qaalat rasuulu allah. Qaala actiqha fa inaha mu'mina. Islaamnimadu intaa inay ku sugnaatay ayaa nebigu ictibaariyey calayhi salaatu wasalaam. Wahaakada. Bal ahlucilmiga qaarkood waxay aan shay kastoo khasaa'ista islaamka ka mid a hadduu ruuxu la yimaado islaamnimadu waa ugu sugnaanaysa. Cala sabiili mithaal, nin gaala waxaa lagu ogaa gaalnimo. Sidii gaalnimo loogu ogaabaa waxaa la arkay shahaadadii lagama maqal, isagoo tukanayaa la arkay, wuxuu akhrinaya lagama warqabo, shahaadadiina lagama maqal. Waxaa la arkay salaaddii duhur isagoo dadka la tukanaya, waa tegey, casarkiiba haddana yimi, waa la tukanaya, maqhribkiiba haddana yimi, waa la tukanaya, wax istihzaa iyo wax ka muuqdaa ma jiro. Culamada qaarkood waxay ijmaac ku soo rareen in islaamnimo loo xukumayo. Ya saas aawadeed bay culammadu yidhaahdeen, yacni saxiixu wuxuu yahay shay kastoo khasaa'ista islaamka ka mida hadduu gaalku muujisto waa loogu xukumayaa islaamnimo, sidaas ay yidhahdeen. Xadiiska 398, dabcadaha qaarkoodna waa 403. Wa can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma qaala bacasanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ila alxuraqati min Juhayna. Usaamatu bnu Zayd waxau yidhi bacasanaa waana diray rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam rasuulka Ilaahay ila alxuraqati, jilibka ama lafta xuraqa la yidhaahdo ayuu noo diray. Waa jilib yacni qabiilka Juhayne ka mida. Bacdi culamada ka mid oo yidhi waa jiraan mawdic baa xuraqa la odhan jiray, laakiin isma diidayso. Waxaa dhici karta magicii qabiilka meeshana in lagu magacaabo. Ila alxuraqati, lafta ama jilibka xuraqa la yidhaahdo noo diro, min Juhaynata, qabiilada Juhayne la yidhahdo ka mid a. Fa sabbaxna alqawm, waxaanu ku waabariisannay qowmkii gaalada ahaa ee naloo diray ee xuraqa ahaa baanu ku waabariisannay calaa miyaahihim, meelihii biyahooda ahaa ee ceelashooda ahaa ee ay biyaha ka cabbi jireen ayaannu markaa ku waabariisannay. Ila xoolahay u soo urursanayaanoo kolle waa ku soo ururayaan meesha biyaha, waa ka dhaansanayaan, waa la dagaalameen. Wa laxiqtu ana wa rajulun min alansaari rajulan minhum, waxaan haleelay aniga iyo wa rajulun nin, anigoo Usaama ah iyo wa rajulun nin min alansaari ansaarta ka midii, rajulan nin baanu haleelay, bimacnaa doonnay inaannu haleello, ninkaasoo minhum yaga ka mid ah. Falammaa ghashiinaahu, markaannu ku daboollay waxaa looga jeedaa seefihi aanu ku dhoweynno sare u qaadnay. Qaala wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah ayuu yidhi, laa ilaha ila allah buu yidhi. Fa kafa canhu alansaariyu, waa ka gacan haystay markaa kii ansaariga ahaa, waa iska daayey. Wa tacantuhu birumxi, warankii baan geliyey buuhi, xataa qataltuhu ilaa aan ka dilay. Falammaa qadimna almadiina, markaannu Madiina nimi, balaga dalika anabiya sala allahu aleyh wasalam, warkaasi wuxuu gaadhay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi yaa Usaamatu, Usaamow, aqataltahu ma waxaad dishay bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah, markuu yidhi laa ilaaha ila allahu dabadeed miyaad dishay? Qultu waxaan idhi yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, innamaa kaana wuxuu ahaaday oo qura mutacawidan mid magan gelaaya kelmadda uu ku dhawaaqayo iyo islaamnimada. Faqaala wuxuu yidhi aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah, ma waxaad dishay markuu laa ilaaha ila allahu yidhi dabadeed? Famaa zaala yukariruha, famaa zaala kama bixine wuu ahaa yukariruhaa inuu celcelinaayo, xataa tamannaytu ilaa aan jeclaystay annii lam akun aslamtu qabla dalika alyowm, anigu lam akun inaanan ahayn aslamtu mid islaamay inaanan ahayn qabla dalika alyowmi, maalintaa ka hor inaanan islaamin Ee maalintaasun islaamnimada kow ay ii tahay ilaa aan ka jeclaystay. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayati, riwaayo kaleoo saxiixa ku sugan, waxaa ku sugnayd, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: aqaala laa ilaaha ila allahu waqataltah? Aqaala ma wuxuu yidhi laa ilaaha ila allaahu buu yidhi, waqataltahu, markaasaad dishay, yacni isagoo laa ilaaha ila allahu yidhi. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, inamaa qaalahaa wuxuu u yidhi oo qura khawfan min asilaaxi, baqasho uu ka baqanaayo daraaddeed, min asilaaxi, hubka uu ka baqanayo daraaddeed buu u yidhi, daacad iyo niyo kama ahayn. Wuxuu leeyahay dee daahirka iyo muuqaalka markaad ka eegto muuqa uma eka inay dhabka ahayd. Danniga khaalibka ahi waa inay markaa ahayd seefta kaga badbaado, kaga baxso. Qaala wuxuu yidhi: afalaa shaqaqta can qalbi, qalbigiisa maa dillaacisid, xataa taclama, ilaa aad ogaato, aqaalahaa miyuu ka yidhi qalbigiisa am laa, mise qalbiga kama odhan, si aad si aa u ogaato maad qalbigiisa haddaad dillaacisid. De miyuu dillaacin karaa, ogaan karaa? Marka maadaama qalbigiisa adigu aanad daalacan karin oo ogaan karin inay niyad ka ahayd iyo inaynay ka ahayn, inay dhab ka ahayd iyo inay ka ahayn, inaad daahir ka dhaafto kuma bannaanayn baa macnuhu dhacay. Famaa zaala yukariruhaa, famaa zaala nabigu kama bixin calayhi salaatu wasalaam, yukariruhaa calaya, inuu igu celceliyo kama bixin. Aqataltahu bacdama qaala laa ilaha ila allah, aqaala laa ilaaha ila allah waqatalta, yacni saa inugu celceliyo, xataa tamanaytu, ilaa aan jeclaystay, annii aslamtu yowmaidin, inaan maalintaa islaami lahaa ilaa aan ka jeclaystay. Yacnii masalan waxaan jeclaystay buu leeyahay maalintaa inaan islaami lahaa, islaamnimadu kow ii ahaan lahayd oo dembigaas aanan geli lahayn aniga oo muslim ah, ee si markaa dembigaasi iiga hadho inaan maalintaa islaami lahaa oo islaamnimadu maalintaa kow ii ahaan lahayd, lianna alislaama yajubu maa qablah, saasaan tamaniyey buui. Marka kufri ma tamaniyin, laakiin wakhtiga la joogo wuxuu tamaniyayaa in islaamnimadu markan hor u ahaan lahayd, saasuu tamaniyey. Laakiin tamani uu kufri wakhtigan tamaniyaya maaha. Wuxuu leeyahay maalintaas inay islaamnimadu kow ii ahaan lahayd baan jeclaysan lahaa. Marka maalintaa iyo haddaba waxa weeye waa islaamnimadii inuu ku sugan yahay oo ictiqaadsan yahay oo markaa ku sugan yahay baa jirta, wax islaamnimo khilaafsanna ma tamaniyayo. Alxuraqatu bidammi alxaa'i almuhmalati wa fatxi alraa. Lafdiga alxuraqa waxay ku sugan tahay xaada godaalkeeda, xaadaasoo almuhmalati tii aan dhibcaha lahayn ahaatay, waa dabdun bilxuruuf, wa fatxi alraa iyo ra'da kordhigeeda. Alxuraqa batnun min Juhayna, batnun waa jilib, yacanii carabta waxa weeye batni iyo fakhid iyo bay ka cabbiraan, oo qabiilkii waxaa laga dhigayaa sidii qof oo kale. Markaa dee calooshii way ka hoosaysaa xaggii madaxa, soo ma ya? Marka hoos loo dego meel waxay odhanayaan waa batni, marka hoos loo sii dego waxay odhanayan waa fakhid, waa bawdo. Kan hore waa calool, kan kalena waa bawdo, hoos baa markaysaa loo sii degay hadda maarata. Marka calaa kulli xaal waxaa loo jeedaan waa jilib ka mida iyo laf ka mida Juhayna ka mida, alqabiilati almacruufa, Juhaynadaasoo ahaatay qabiiladii la yaqaanay. Wa qowluhu mutacawidan ay muctasiman biha min alqatli laa muctaqidan laha. Mutacawidan waxaa looga jeedaa mid waxa weeye isku ilaalinayo, isku daafacaya, bihaa kelmadda uu ku dhawaaqay, min alqatli dilka iskaga daafacaya, iskaga ilaalinaya, laa muctaqidan laha, mid rumaysan maaha, mid rumaysan maaha. Xadiiskan soo socdaa waa la macno, aan ku daro xadiiska 399, dabcadaha qaarkoodna waa 404. Wa can Jundub bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam bacasa bacsan min almuslimiina ilaa qowmin min almushrikiin. Jundub bni Cabdillaahi waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam bacasa bacsan, uu diray ciidan, ciidan la diruu diray, ciidankaasoo min almuslimiina muslimiinta ka mida. Wuxuu u diray ilaa qowmin min almushrikiin, yacni dad gaaladii ka mida ayuu u diray. Wa annahum iltaqow, way kulmeen, ciidankii muslimiinta la diray iyo qowmkii gaaladaabaa kulmay, goob bay ku kulmeen. Fa kaana rajulun, wuxuu ahaa nin min almushrikiina gaalada ka midii, idaa shaaa hadduu doono an yaqsida ilaa rajulin, inuu u qasdo dilka nin hadduu doono inuu u qasdo, ay ilaa qatli rajul, Ninkaasoo min almuslimiina muslimiinta ka mida qasada lahu waa u qasdaayey oo faqatalahu waa dilay. Nin khatar u ahaa. Ya nin gaalada ka mid oo dagaalyahan uu ahaayo cidduu doono inuu dilo intuu abbaaro ayuu dilayey. Wa anna rajula min almuslimiina qasada ghaflatahu. Nin muslimiinta ka mida ayaa wuxuu u qasday oo doonay ghaflatahu, moogganaantiisuu doonay maraanu dhaadayn. Wa kunnaa nataxaddasu, waxaanu ahayn buu ihi qaar ku sheekaysta annahu Usaamatu bnu Zayd. Raawigu wuxuu leeyahay ninkaa markii looma magacaabin ee wuxuu yidhi laakiin waxaanu ku sheekaysan jirray ninkaa u qasday ee muslimiinta ah ee wakhtiga khaflada ah la eegtay wuxuu ahaa Usaamatu bnu Zayd, saasaanu ku sheekaysan jiray. Falamaa rafaca calayhi sayfa, markuu seeftii kor qabtay oo arkay seefta inay dul hadhsanayso oo ku soo socoto, qaala wuxuu idhi ninkii laa ilaaha ila allaah ayuu yidhi. Laa ilaha ila allah buu ku dhawaaqay. Faqatalahu, ninkii muslimkaa waa dilay. Fa jaa'a albashiiru, ka bushaaraynaya ayaa yimi ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay buu u yimi. Fasa'alahu, nebigu waa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wa akhbarahu, waana uga warramay. Ninkii bushaaraynaya nebiga uga warramaya. Xataa akhbarahu, akhbaartii waqcada iyo markuu uga warramaayey, bimacnaa waxa weeye dagaalka iyo siduu u dhacay iyo nimankii sida looga guulaystay umuurahaas ayuu ugu bushaaraynaya uga warramayey. Xataa akhbarahu, ilaa uga warramay khabara arajuli kayfa sanac, ninka warkiisii kayfa sanaca, sidee buu sameeyey ilaa uga warramay. Yacni qisadii caamka ahayd iyo guushii buu markii hore uga warramayey, markii dambe uu khabarkan khaaska ee goobta dhexdeeda ka dhacay uu iyadana gaar ugu sheegay. Fadacaahu, markaasaa nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, fasa'alahu, waa weydiiyey. Ninkiibuu u yeedhay, yacni arrinka sameeyey oo ninkaa dilay. Fasa'alahu, waa su'aalay nebigu calayhi salaatu wasalaam, faqaala, wuxuu ku yidhi lima qataltahu, maxaad u dishay? Bimacnaa hadduu laa ilaaha ila allahu yidhi maxaad u dishay? Faqaala wuxu uhi yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, awjaca waa xanuujiyey ninkaasi filmuslimiina, muslimiinta waa xanuujiyey. Wa qatala fulaanan, hebel buu dilay, wa fulaanan, hebel kaluu dilay, wa sammaa lahu nafaran, wuxuu u magacaabay dhowr nin ayuu u magacaabay. Nafar waxaa la yidhahdaa ilaa 10 wax ku dhow, intaasoo nin buu dilay. Wa innii xamaltu calayhi, ninkaa waxa weeye waa isku kellifo, waa isku qaaday. Xamala calayhi waa marka la isku qaado. Falammaa ra'a asayfa, markuu seefta arkay, qaala laa ilaaha ila allah, laa ilaha illa allah buu yidhi, laa ilaaha ila allah ayuu yidhi. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay wuxuu yidhi aqataltahu, miyaa dishay? Qaala wuxuu yidhi nacam haa. Qaala fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah? Wuxuu yidhi sidaad ku samaynaysaa laa ilaaha ila allahu idaa jaa'at, markay timaaddo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame markay timaaddo sidaad ku samaynaysaa? Qaala wuxu uhi yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, istakfir lii, ilahay dembidhaaf iiga bari. Qaala wuxu uhi wa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah? Saad ku samaynaysaa laa ilaaha ila allahu idaa jaa'at, markay timaaddo laa ilaaha ila allah yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame markay timaaddo maxaad ku samayn? Fajacala wuxuu gudagalay nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yaziidu cala an yaquula, inaanu ka kordhin inuu yidhaahdo kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah ida ja'at yowma alqiyaama. Saad ku samaynaysaa laa ilaaha ila allah hadday maalinta qiyaamo timaaddo saad ku samayn. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan iyo xadiiska horeba wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye gaalkii hadduu ashahaato, walow dhibaababa ha geysto, goobta dhexdeedii ha ahaato, markii laga guulaystay oo bimacnaa seefta la dul hadhiyey ha ahaato, islaamnimada uu islaamaa way anfacaysa. Dhiiggiisuna wuxuu noqonayaa inaanu bannaanayn in la daadiyo. Axkaamtii adduunyada in daahir lagu dhisaa ayaa laga qaadanaya. Haddaad eegto malayaasha waxa inoo soo degdegaya, dee waxa inoo soo degdegaya waa inaan dhabka ahayn. Waayo ninkani markuu gurigiisii joogay iyo markuu dhulkiisii joogay ma ashahaadan, intaanu dagaalka soo gelin ma ashahaadan, intaanu dhibaabo geysan ma ashahaadan. Yani waxa weeye waa nin gaal ah oo diriir u yimi oo islaamka inuu la dagaalamo u yimi oo dagaalkii fuliyey oo dhibaabo geystay. Dhibaababa ha geystee intaan seefta la dul hadhin ma ashahaadan. Markii seefta la dul hadhiyey xaaladdaasu ashahaatay. Malaha inoo soo degdegaya waa inay dhab ka ahayn sooma, lakiin malaha waxba laguma dhisin.
Malaha wax lagu dhisay sharcan ma jirto. Ya walow danniga iyo malaha soo degdegaya haba noqoto inay dhab ka ahayne, xukun ku dhisani ma jiree. Waxaa la odhanayaa ma yidhi, hadduu yidhi in gacanta laga laabta yahay, dhab ha ka ahaato ama yaynay ka ahaan. Haddaynay ka ahayna Allah baa xukunkeedu u yaallaa. Axkaamta adduunya waa cala adaahir, waa cala daahir, taasay ku dhisan tahay oo laga qaadanaya. Tashdiidka nebigu adkaynayo uu ku celcelinayo waxay caddaynaysaa yacni xukunkaasi siduu adag yahay caddaynaysa. Xukunkii islaamnimana in loo xukumayo ayaa laga qaadanaya. Hadduu haddaba saa ku dhinto oo markaysaga yacni isagaan ashahaadan jirin uu ashahaato oo aan shahaadadii risaalada laga maqlin, fursad la yidhi shahaadada ku darna aynay dhicin, ila waxa kala duwan mar la yidhi ku daro uu ku dari waayey uu diidey ya iyo mar kale kala duwane. Xaalka caynkaasa markuu ashahaatay dabadeed oo tawxiidkii qiray, markii horena midaan qiri jirin uu yahay, addaahiru ta kalena waa inuu ictiqaadsan yahay oo raacsan yahay. Saas aawadeed haddii waxa weeye wakhti yacni markaa arrinkaa lagu ilzaamiyey oo uu diiday aynay jirin, insha allahu aakhirana waa anfacaysa, aakhirana waa anfacaysa. Laakiin iyadoo wakhtigii uu sii nool yahay ninkii shahaadadii tawxiidka mooye risaaladii aanu ku darinoo markaysaa marnaba aanu ku dhawaaqin, ta ay sheegayaan culammadu waxaa lagu xambaarayaa intaa looga jeedo, intaa looga jeedo. Axkaamta adduunya inay daahir tahay adilo badan baa loo daliishadaa. Sheikhuna aayaad iyo axaadiis baa soo arooriyey, aayaad qur'aanah iyo axaadiis nebi. Axaadiista aanu sheegin waxaa ka mida isla mawduuca ku saabsan. Nin baa nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hebel inaan dilo hallay oggolaado, waayo waa munaafiq. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaysa yatashahad, miyaanu ashahaadan? Riwaaya kale waxay sheegaysaa, alaysa yaquulu ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu ullah? Qaala bala walaa shahaadata lahu. Waa ashahaataa laakiin shahaado ma leh, waa munaafiq. Waa ashahaataa laakiin shahaado ma leh. Alaysa yusallii? Qaala bala walaa salaata lahu. Waa tukadaa laakiin salaad ma leh, waa munaafiq. Qaala ulaa'ika aladiina nahaani illaahu can qatlihim, kuwaasi waa kuwa ilaahay ii diiday dilkooda. Ya riwaayo kale ama xadiis kale wuxuu sheegayey in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innii lam uumar an anqiba can quluubi innaasi walaa ashuqa butuunahum. Saxiixaanu ku sugan yahay labaduba. Aniga layma farinoo layma amrin inaan dadka markaa waxa weeye calooshooda an anqiba can quluubi innaas, dadka qalbiyadooda inaan baadhbaadho iyo uurkooda inaan jeexo layguma kellifin oo layma amrin. Daahirkaa waxay muujistaan bes inaan kula macaamilo unbaa isaaran. Innii lam uumar an anqiba can quluubi innaasi walaa ashuqa butuunahum. Marka daahirkii in lagula macaamilayo baa adiladaas ku tusinaysa. Waxaa jira weliba ijmaacyadii culammadu inay saa tahay xukunku oo sheikhu baabaystay baa culammada islaamku ku ijmaacsan yihiin. Ahlucilmi badan baa ijmaaca soo raray. Culammada ijmaaca soo rartay inay axkaamta adduunya daahir ku dhisantoo daahirkaa lagula macaamilayo, lagu socodsiinayo, wixii sirna ilaahay loo tala saaranayo, ya ee wixii ka muuqda bes lagula macaamilayo. Ijmaac culamada ku soo raray waxaa ka mid ah alimaam alqurtubi kitaabkiisa tafsiirka fii tafsiiri suurati nuur, wuxuu ku soo noqlinaya culamado dhamm inay saa ku ijmacsan yihiin. Waxaa ka mid ah alxaafid ibnu Xajar fii sharxi saxiixi Albukhaari, Fatxulbaariga, qatlu murtad markuu baabkaa ka hadlaayo ayuu ku soo naqlinaya culammadu inay ku ijmaacsan yihiin axkaamta adduunya daahirka in lagu socodsiinaayo, wixii sirana ilahay loo tala saaranayo. Waxaa ka mida Ibnu Mulaqin, alxaafid Ibnu Mulaqin baa ka mida oo isaguna markaa shuraaxda Bukhaari ka mida, atawdiix kitaabkiisa markaa sharxa Bukhaariga, isaguna ijmaac culammadu ku soo raray. Waxaa ka mida alxaafid ibn Cabdilbar, xaafid almaqrib, labadiisa kitaabe Altamhiid iyo Alistidkaar labadaba wuxuu ku soo naqlinaya culammadu inay ku ijmaacsan yihiin axkaamta adduunya daahir in lagu binaynayo oo daahirkaa dadka lagula macaamilayo, lagu xukumayo ayuu ku soo naqlinaya ijmaca. Culama badan oo kale ayaa soo naqlisay, xataa kutubta fiqiyaday ku taallaa. Oo Ibnu Xajar Alhaytami sharaxa Minhaajka Tuxfatulmuxtaajka waxau isaguna soo naqlinayaa culammada markaysa waxaan markaa tidhi waa ijmaac oo isaguna ku raali noqonaya. Shawkaani Naylul Awtaar kuu soo naqlinayaa hadalka xaafid Ibnu Xajar oo uu ku raali noqonaya iyo culamo kaleba.
Marka qur'aankii iyo sunnadii iyo ijmaacii culammada ayaa intuba xukunkaa sidaa kuugu tilmaamaya. Markaynu leenahay daahirkaa dadka lagula macaamilaya khayr iyo sharba waa saas. Asarkan Cumarna waa caddaynaya in khayr iyo sharba daahirka lagula macaamilayo. Iminka dadka qaarkood baa waxay sameeyaan inay waxyaala ku hadlaan hadallo kufriya, dad markaa loo aaminsan yahay dadka qaar u qabaan inay dad wanaagsan ahaayeen. Markaasaa waxaa laga soo raraa hadallo kufriya gaalnimo ah. Markaasaa shiikhu saa uma jeedee, qasadkiisu caynkaa maahe, waa sidan iyo sidan. Ya hadda daahirku waa kufri. Markaasay leeyihiin marka waxa sidaa maahee, muraadka uu jeedaa waa sidan iyo sidan. Oo muraadkaama waxbaa ku dhisan? Wax ku dhisan ma jiro. Imaam alxaramayn waxa uu yidhi, qaala alusuuliyuun, culammada usuulku waxay yidhahdeen, man nataqa bikalimati alkufri wa admara tawriyatan kafara daahiran wa baatina. Culammadii usuulkao dhan buu u tiiriyey. Cidda u tiirinaysaa waayo waa imaamu alxaramayn oo culammadii qarnigii shanaad ka mida, ya shaykhuulmadhab fii zamaani. Wuxuu yidhi culammadu usuuliyiintu waxay yidhaahdeen, man nataqa bikalimati alkufri, qofkii ku dhawaaqa kelmadda gaalnimada ah, wa admara tawriyatan, macno kale inuu uga jeedana u qastoo qarsada, wa admara tawriyatan, tawriyuu markaa niyooday oo qarsaday inuu muraadkiisu wax kale yahay, kafara daahiran wa baatinan, kor iyo kal waa gaaloobay. Waxaa la xukumayaa inuu gaal yahay kor iyo kalba. Waxna u tari mayso niyada uu niyooday oo macno kale qarsaday inuu uga jeedaa, waxay ka anfacaysaa ma jirto, waxay ka anfacaysaa ma jirto. Alimaam Albiqaaci oo culamada shaaficiye ka mid yahay hadalka Imaam Alxaramayn waa soo naqlinaya kitaabkiisa Tanbiihu Alghabi ila Takfiir Ibni Carabi, waana kitaab muhima. Wa kadalika Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu ku soo rarayaa Qawaaticu Lislaam kitaabkiisa la yidhahdo. Wuxuu yaro ictiraadayaa uun wa baatinan, hoosta inuu gaal ka yahay miyaa la xukumaya, taasuu xoogaa niqaashaya, laakiin ta kale waa sallimaya sida uu Imaam Alxaramayn sheegay baana saxan. Wuxuu yaro ictiraadoo niqaashay uun ta ku saabsan wa baatinan, hoosna waa ka gaaloobay oo bimacnaa kor iyo kalba gaal buu ka yahay ayuu kalkaa yacni niqaashaya, inta kale waa sallimaya. Waxaynu saa u leenahay, yacni niman badan baa waxay aad ugu nuxnuxsadaan inay hadallada kufriga ay doonaan inay awilaan oo yidhaahdaan ama majaas baa looga jeeda, ama macno kale uga jeeda, ama wax la mida weeye, ama yacni markaysa weli ilaahay weeyaan, waa in macno wanaagsan loogu xambaaraa, waa in markaysa marka waxaan yani la yidhahdaa muraadkiisu sidan ma aha, daahirka waa aragnaa waxa ku sugan cibaaradu siday tahay, laakiin macnuhu uga jeeda garan mayno. Waxa uga jeediye niyadiisa inama saaree. Hadduu hadalku kufri yahay oo uu daahir ama sariix ku yahay kufriga, kufrigii baa loogu xukumaya. Marka xukunka ku saabsan axkaamta adduunya daahir baa lagu dareerinayaa, khayr iyo sharba in daahir loogu dareerinayo waa siday tahay weeyi, siday tahay weeyaan. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.